Runtii annaga qiimo gaaray noo leedahay haddaan nahay maamulkii degmada. Waxaa halkan aan isugu nimid aynu fadhinaa furitaankii bidhkii ama mashruucii waddadaa hormarta dhakhtarka ee horraanteediina aan annagu horey u samaynay dowlad hoose ahaan kontaroolka ilaa iyo istaanka halka runabout ka taagan yahay. Haddana maanta waxaynu doonaynaa halkii inaan ka soo qaadno oo ilaa iyo halka ay ka gaadho ilaa guriga martida aan soo gaadhsiino, oo ah 1 kilomitir iyo badh inta iminka halkan aan u fadhina een diyaaru nahay ee barhkeedii in la furo ah, annagoo raacayna hanaanka procurement procedureka, hanaanka loogu talagalay ee qandaraas bixinta dowladaha hoose ee mashaariicda JPLG-ga iyo kuwa kale ee maaragta madaniga ee localka ay bixiyaanba. Halkan waxaynu isugu nimid indhihiina oo shana in halkaa hortiina lagu furo oo aanu ku eegno dhammaan qiimayaashiina iyo eligibilitygiina. Halkan waxaa idinku diyaara guddi evaluation team la yidhaahdo oo hawshan qaada dhigi doonto madax bannaan. Waxaa halkan fadhiya wasaaraddii oo observerisa oo hanaanku siduu u socdo la socoto si ay u ilaaliyaan transparencyga iyo cadaaladda iyo garsoorka ay samaynayaan guddigu. Halkan waxay nala joogta ILO technicianskii oo markii horena horey nooga caawiyey bid of quantitygii ama maaragta sidii loo diyaarinayey, haddana diyaar u ah wixii farsamo ahaan ama aqoon ahaan naga dhiman baka noola joogta oo maaragta tiimka la shaqayn doonta oo maaragta taageeri doonta. Guddoomiyihii gobolka oo halkan isagana maanta marti noogunu kusoo casuunay waxqabadkayga iyo maaragta howlaha aan halkan ka wadno, iyo guddoomiyihii deegaanka oo garwadeen noogu ah dhammaan howlaha mashaariicda horumareed ee ka socota degmada.
Golaha deegaanka ama dowladda hoose degmada Boorama sanadka 2012-ka wixii aan ka soo gaadhnay oon dhammaystirnay iyo 2013-ka wixii aanu doonayna inaanu fulno hadduu Ilaah idhaahdo. Kolley wax kastoo aanu doonayna inaanu qabanno, waxaan doonaynaa inaan ka dhigno wax cadaalada oo cad oo dadku ay ku qanci karaan habkaa u dhacday. Runtii maanta intii ka horreysay waxaanu joognay 6 bilood marka bishan laga reebo. Runtii haddii ay kedis nagu noqon lahayd, mugdi badan wuu naga geli lahaa maanta. Cidda wax qaban karta iyo capacity-ga kambaniyadu sida ay yihiin, laakiin kuwana waanu si soo baranay, kuwana mashaariicdan baan isku baran doonaa. Ilaahay kuwa khayr qabaa ka soo saara halkan. Kolley waxaanu jecelnahay cidda aan xulannaa ee halkaa ka soo baxdaa in ay noqoto cid hawshii loo egmaday sideeda uga soo baxda inay noqoto ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Mashaariicda kanoo keliyuun maaha. Waddadan 1600 mitir ah dhigta ilaa jeelka dushiisa ah marka laga tego, waxaa jirta iyaduna waddo 1000 mitira oo Sheekh Cali Joohara oo iyaduna wiigan aanu doonayna inaanu bilowno. Waxaa iyaduna ku jirta dhismihii guryaha IDP-ga oo ah 150 guri, extensionkuna marka dambe imanaya hadduu Ilahay idhahdo, sidaanu ku ballanay qoladii. Markii ay u bogeen dhulka aan bixinay iyo sida ay markiiba ay aan ugu guulaysanay, waayo marka hore wax filayeen oo dhowr jeer lagu failgaroobay inaan dhulba la heli karin, laakiin waa community saa ula dhiilgaraysa ku xidhan tahay la shaqayntooda. Marka taasina waa guul aanu maanta Ilaahay ugu mahadinayno.
Runtii maanta halkan aynu isugu nimi waxaa dee ka muuqda dadaalkii iyo waxqabadkii golihii degaanka ee la soo doortay dhowaan ayaynu maanta u fadhinaa qayb ka mida dadaalkoodii in aynu halka kan iyana ay inoogu soo bandhigeen, innaguna aynu ku taageero oo aynu gacmaha isugu qabsanno sidii ay kuwanina ay u hirgeli lahaayeen, dadaalkooduna uu noqon lahaa mid aan hakan ee ku socda waddadiisii iyo xawli Aynu u baahan nahay, waayo wax badan baa inaga dhiman. Dal soo koraaya baynu nahay, dal burbur badani ku soo dhacay baynu nahay, dal in ay ka soo kabmaan burburkaas ku dadaalaya baynu nahay, dadaan awood badan, gacmo badan oo shisheeye oo taakulayna oo ay helaan aan jirin baynu nahay. Marka innaga oo waxa yar ee aynu ama hay'adaha laynoo soo mariyo ama aynu inagu iska ururino oo cashuuraheenna iyo awooddeenna dhaqaale itaalkiisa ha ku salaysnaadee in aynu wax samaysanno, dadaalkaas runtii inaynu ku taageerno golaha degaanka oo aynu isku berbertaagno waa mas'uuliyad runtii wadareed oo ina wada saaran, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan, khaasatan degmada Boorama. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa runtii xildhibaanada la soo doortay oo xildhibaano dhalinyaro ah oo firfircoon. Perfect ma wada noqonayaan oo cid wada toosani ma jirto, laakiin waxaa habboon wixii dhaliila aynu leenahay in had iyo jeer miiska laysugu yimaado oo miiska inta laysugu yimaado. Weliba ereygaa waxaan u gudbinayaa si gaara xildhibaanada, mas'uuliyad wadareed oo gaaraba iyaga wada saaran. Mas'uuliyaddaa wadareed isuma isticmaali karaan miidiyaha. Xaqiiqda markay tahay way ka baxsan tahay nidaamka wada shaqayneed ee lagu wada shaqeeyo. Ma aha golaha degaanka ee councilorskii inay iyagu media isu mariyaan. Miiskan ay fadhiyaan bay xaq u leeyihiin inay isu garaacaan, isku toosiyaan, isugu sheegaan runta, isugu tilmaamaan dhaliilaha. Xaq weeyaan, lama diidana. Qolada fulintuna waxaan leeyahay oo waajib ku ah waa inay u dhagalnuglaataa cidda mas'uuliyaddu ay wada saaran tahay ee la soo doortay golaha degaanka. Marka councilorska la sheegayo, guddida fulintu iyagay ka soo dhex baxeenoo dee doorashay ku wada yimaadeen. Marka hadduu kuu gartay in aad kursigii adigu ku fadhiisatid, waa in aad dhegahaagu had iyo jeer aad u dheganuglaataa oo ay maqlaan waxa ay wadaan xildhibaanadu. Waajibkaa saarani mas'uuliyiintana waa taa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu furanaynaa oo ah furitaankii bidhkan waddada laamiga ee dhigta ilaa iyo barasaabka, taqriiban guriga barasaabka. Bidhkan qandaraaskan waxaa soo codsaday lix kambani ayaa qaatay, shan ayaa soo celiyey warqadaha, Asardo ayaa ka tanaasushay. Mudane guddoomiye, waxaa noo diyaara documentskii oo halkan ku jira, shirkadihii oo jooga, in aanu bidhkii maanta furno. Haddii aan waqti u helnana evaluationkii waanu ku daraynaa oo natiijadan soo saaraynaa.